Ka jawaabo.
Ay ka jawaab.
Horta ilmaha aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Niman tololna waynu nahay, waxba ma kala lihin. Ilma adeeryaalow, habar jeclo meel intay soo fadhiisatay ee tiri Garxajisaynu kursiga ka ilaalino ma hayno. Dhegihiina u fura. Iminka saa wada ogtihiin, Habar Jeclo labadii siyaasi ugu sarreeyey waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, weliba anagoo aan raas ahaan isxigno, oo haddaan Sakriyaha iminka u sheego halkaa fadhiyaa uu life u garanayo. Waxaanu isu nahay intaan isu jirno. Xusbiga Waddani buu ka tirsan yahay. Codka Cabdiraxmaan doonayuu la doonayaa, Cabdiraxmaan buu la dareeyaa. Midna waa Maxamuud Xaashiyo aad og tihiin inuu Ciro shalay la fadhiyey oo cod la raadinayo. Wararta ilmaadeerayaalow, siyaasaddu inay idinka dawaqdo oo idinka wareerto oo bahasha dee meel ay u socoto baa garan weydaan waa laga qurux badan yahay. War dalka Somaliland baa la yidhahdaa, wuu inaga dhexeeyaa, dastuur buu leeyahay, xisbiyuu leeyahay, doorashaynu gallaa, doorashadaa ninka kusoo baxaa madaxweyne ka noqda. Okay, mid baa nugu canaanan jirteen oo xataa deembar dhawad baad sheegaan yara samayseen. Waa run, xulafaysi xusbi Kulmiye la yidhaahdo aanu qolo halkeena ku yaro wadaagnay oo kula yaro dhuuqnay oo isku yaro dhuuqnay baa jirtaa. Taa beddelkeeda shalay tolo Udub baad ahaydoo Gudabirsimaad wax kula dhuuqayso, Dhab Libaax baad ahaydoo anugu dee kamaan dagaalamin, kugumanaan haysan dhablibaaxnimadaada. War hadda bal maanta la joogo, Garxajisow, Habar Jeclo waxbay kuu ogoshahay, cod bay kuu ogoshahay, siyaasiyiinteedii baa kula jooga.
Kuu ogoshahay armaad sheegaanta cusub iska jebisaa.
Wareedhe, waxa weeye doodu waa qurux badantay, bal ku socodee balaa teebka
Wuxuu uga jeedaa nuxurku waxa weeyaan, war Habar Jeclo jeegaannimay maanta idiin ogoshahay Garxajisa weye, armaad isagu idinku aad iska beer daraysaan oo aad iswaajisaan. Waana runtooda, waa halkay u socotay iyo habdhaqankiina foosha xun leh.
Wareedhe, doodaas waa dood jaban. Garxajis kursi laga ilaalin karaa ma jiro. Ninku waxa weeye hadduu wuxuu dooranayo waa inuu doontaa xoog iyo xeelad tay noqotaba, haddaba garat. Laakiin nimanka yidhaha kursi baa laga ilaalinaya, filmaanta noocaasa Anugu soo dhaweynayo meesha.
Adeer, yarana laba daqiiqo ku yar darsadaa.
Waxaan aaminsanahay ama xoog ku fuul ama xeelad ku fuul, labadaa wax ka dhexeeya male. Waxa weeye kolley dee hoggaankunbaa dee reerka ka jilicsan ma ahaane. Niman wax doonanaya maaha kursiga. Nimanka doonaya way jilayaan, waa jiliin buu ka yahay kursigu, si rasmiya uma doonayaan. Iyo runtaan isu sheegno, waxa weeye ninkaas Sakariyadda afkaartu aaminsan yahay iyo wuxuu de meeshu wax ka cabiyo wax ka cunayo inaad dee toosh ku qabataan maaha. Dee qasab maaha qofku inaad isku reer waad noqon kartaan, laakiin inaad isku fikir noqotaan qasab maaha, ood afkaartiinu midaysnaataa qasab maaha. Marka waxa weeye yaan la seedeenoo dee si qurux badan loo dooda. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wareedhe Khadar Axmedow, abti soo dhawow. Barnaamijka niyo halkan waxaanu kaga hadlaynay annaga goorahan baa ku jirna, aniga Aarka iyo Dr Huuha iyo Maxamed Faarax oo in badan muudka ku jiray, ninkii Siciid Haybe ilmaadeerka haydeena waxa weeyaan halkan ka tegey, iyo Sakariyo mar dhaweyta noo yimi. Markaa niyow, de adigu laftaadu nin siyaasi weyn baa tahay. Bal ninkani wuxuu aaminsan yahay feker ah Soomaalinimo, waana reerkii si ilkana ilka u noqon bay Soomaalidu tiraahdaa, xeedhana xeedha u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen. Bal ninkanna sidaanu reerkoodii dee aanu ugu jiifsan oo aanu miidiyaha ugu soo fadhiisan, hadduu shaqo tegay dee waxa weeyaan uu inooga meeraysto magaalada u galo, de innaguna aan hawsheenna u wadano si aan cod u raadsan lahaynoo haddii alaba kura haddii de cod aynu weynina aynu wixii aan qabanno naftada qoodha ka gelino ay maanta joogtahay. Bal kusoo dhawow inaad Khadarow.
Horta aad baan kuu salaamayaa in adeer. Anugu hal mid u masaxayay. Horta ninku markuu siyaasi yahay oo siyaasad ka hadlayo, xagashadu way reebantay. Qofka siyaasad fikirkaagaad gudbin kartaa, war kana inoo wanaagsan, kanaa sidana. Anigu Sakriya inuu saajinta aad baan siyaasaddiisa ula socdaa, ninaan isku xidhanahay weeye. Dee in badan isu naqaanay fikirku aaminsan yahay ma aaminsani. Dee ninkan nin Somaliland iyo magaranaysaye siyaasadda Garxajis ka hadla maaha, waa nin siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo waxaa duuliya iyo xiriirka Soomaaliya iyo dee maxaa la dhahay Saaq iyo maxaa la dhahay dadkan Hawiyaha irir Soomaalaha, barnaamijyadaasuu wataa. Barnaamijyadaana dee isagay anfacayaan, aniga ima anfacayaan, mana dhegeysto. Laakiin ta Garxajis haddaan usoo noqdo, ariirkaadiniyo ta Garxajis haddaan usoo noqdo, siyaasadda Garxajis, dee kursigu horta banaanku inoo yaallaa maaha. Maanta ma joogno dhexdeena xilligii aynu ku mashquulno, xilligii magaranaysa aynu ceebaha xusbigaa dee iyo ninkaa suldaankiisii maanta aad arkayseen la kala jiidayay aynu faafin lahayn media weeye. Laakiin innagu inay media isu soo fadhiisano oo siyaasiga ay kaa fikir duwanaad shaarka haysato dee maaha.
Wareedha, waan idiin soo noqday, iga raalli ahaada.
Marka Inaynu isna aflagaadino
Shaqaan ku jiro, telefoon baa soo galee. Marka jaan social siiya uun.
Gudoomiye abti Maxamed marayse Axmed ha dhameeye.
Reer walibana waxay leeyihiin magaranaysaa jin dagaagay iyo munaafiq midhan bay leeyihiin, laakiin waxay reeraha kale inagaga fiican yihiin ilmaada reyaal iskuma dhegaan, shaarka iskama laalaadiyaan, way kala laandheereeyaan. Wadarkiisa intaasoo sanay Habar Awal nagu hogaaminaysay koonfurta Soomaaliya, ra'iisul wasaare xitaa kasoo noqdeen, saddex jeer bay ra'iisul wasaare ka noqdeen. Innaga xabadda koonfurta aadaa waa garac garac dhalay ummadda kale, laakiin kooda aadaa cid hadal haysaa ma jirto. Wasiirka warfaafinta ka hayan, wasiirka maaliyadda ka hayan, cid ka hadashay ma jirto. Mid aan waxba hayn baynu shaarka iska laalaadina, midh ba haynba oo siyaasadun dee magaranaysaa xildhibaanima ugu dhawaa uu doortay ninkaas Sakariya Nuur Saaj. Marka in maadareyaal imika danaheen waxay ku jirtaa ninkaa inaynu siyaasadiisa iyo dee sidin kursigaa u kori lahayn inaynu diiradda saarno, laakiin nin isagu darjiiray inay shaarka iska laalaadina maaha. Habaryoonaysa mid baa idiin sheegaya dee, ninkii lahaa Garxaajis baynu nahay. Dee ninka waxaad ku haysateen imika Irir Samaanay, nin baa yidhi harti baan la dhalanayba oo mataanayna, cidna qolka ma soo furin, cidna kama hadlin. Ninkan hadduu Irir Samaalnimada ogol yahay, waa hayb jirta oo dad ku doodayaan salaadiini, dee waxaan ka bedeli karnaa ma jirto. Laakiin haybtan iyo waxaan waynu dhaafnay, qarannimaynu qaadanay, qarannimada inaynu aaminaaba fiican ayaan odhan lahaa, hooda ku darsan lahaa. Marka xusbigeenna iyo dalka saynu qabsan lahayn aynu ka fikirno. Qofkii meel kale wax ka helaya siday u taallaa, ma fahanteen? Shaarkii inaa iska lahaayeen taladaas baan soo jeedinaya, innaguna media inaan isku soo fadhiisano iscaayan. Intaasaan kula dardaarmaya, aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Wareedha halkaasaan
War heerdhe ilmaada reer waan idinka yara baxay kowdhaha. Marka waan idiin soo noqday, shaqa ku jiraan iyo telefoon baa soo galay.
Inaad ii kaadi gudoomiye gudoomiye ii kaadi rag baa ku jira Rag baa ku jira aan hadal oo inaad ma garanaysaa muddo saarnaa.
Haye.
War aarka maxaad ku darsanaysaa aarka Burcow?
Warniyow, horta dadkeenna waxaad moodaa in aanay ilaa iyo hadda xaqiiqada fahansanayn. Waxaa la yidhi run waxaa u dhexe waa iyo maaweelo. Markaynu reality-ga ka hadalno, dadka maanta talada Somaliland hoggaankeeda hayaa iyo inta u shaqaysaaba arrinkoodu waa been iyo maaweelo. Walaalkeen Sakariye Nuur Saajin Irir Samaaluhuu duuliyo halkuu ku dambeeyey waynu ognahay. Abagaadhayaashii Hargeysa la keenay ee aynaan isir iyo isirkiyo toona wadaagin, cidda inoo keentayna isaga iyo afar oday oo ka mid ay ahaayeen, meeshay doonaan baa ku abtirsadaane, anigu afka ku fiiqi maaye. Dee haddii sacabka iyo sitaadka loo tumayo lagu qanacsayo reerku Oromo uu galay, dee anigu garan maayo. Tan iyo maalintan dhashay af Soomaali baan ku hadlayo, af Oromada ma aqaan. Sakariya intuu meel soo fadhiistay yidhi abshir abshir, abagaadhihii baan idiin wadaa. Sakariye waxaan u baahan nahay in uu tooshka noogu ifiyo goortaanu Oromada noqonnay. Waa kow. 25-kii bishii Ogost jabkii ka soo gaadhay Somaliland oon laga hadlin buu Muuse Biixi intuu u duulay Addis Ababa, Sakariye iyo qaar kaleoo ka midina Oromo inoo keeneen. Sacabkiiyo sitaadkaa loo tumaya. Garxaajis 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 doorashadii waa u diyaarayaan, layska fogeyn bay isticmaalayaan oo ninka guddoomiye ugu qorantay halkan inala saarnayo Sakariyo iyo qaar kaloo badan. War anigu ma qabo in wax doorasho la yidhaahdo ay Somaliland ka dhacayso, waanan idiin sababeynaya. Sakariye iyo kuwa la maciisaahina waa qolyaha loo diray inay dadka jeediyaan. 300 oo maxaabiisa waxaa dareemi kara wiilka ama aabihii ku xidhan yahay ama wiilka wiilkuu dhalay ku xidhan yahay caawa Laasacaanood baan la haynin raqiya ruux. Sakariye iyo qaar maciisaahina sacabkiiyo sitaadkii Hargeysa ka tumayaan. Haweenkeenni iyo dumarkeenni baa inta loo soo saaro khayriyadda Hargeysa la leeyahay jaasa Oromaa idiin imanase. War ma waxaase caqligeenna fayow ka caafimaadka qaba aqbalaya? Yes, waa nin adeerkay, waa nin Garxajisa. Hadduu wada dhuxuleed qaadayo, jecel yahay inuu Oromo noqdo, dee ma noqonayo. Waxaan leeyahay nin Isaaqa baa tahay, nin duriyaddaa baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin Garxajisa baa tahay. Afkaarta siyaasiga walaalkay Sakariye, yes, wuu igaga aragti duwanaan karaa, Soomaalinimuu aamini karaa, Somaliland buu noqon karaa nin kulmiyaa. Laakiin nin Oromaa goorta uu noqday intuu xalay seexday berrina igu yidhi Oromaanay, halkay ku taallo anigu garan maayo. Wiilka Habar Jecle halkan ka hadlayay ee ileh wiilka Xirsi laydhaaso ayaanu dee anaguna kaxaysananaa. Walaalo, arrintu halkaa ma taagna. Qabaa'ilaad isu tegay baynu nahay. Qabiilkuna inaan cidda aan ahay ku faano oo sheego qalad maaha. Muuse Biixi nin Habara wala buu ahaa shalay.
Suldaan Xasan oo suldaanka halkan sawirkiisu inooga muuqdo maantana xaqudirir oo le dalkiiyo dalka aynu badbaadin oo laguba haysto in sandaladii laga qaaday. Intuu go' qaatay buu Habar Jeclo cod uga soo qaaday. Maxaa diidayaa hadday Habar Jeclo diidaan codkii ay shalay Habar Awal siinayeen inay maanta Garxajis siiyaan oo walaalahooda inaan idhaa aynu kala oodanno? Adeeg Garxajis siday reerkan ama labadan reer u midoobeen, maxaa u diidaya in ay walaalkood iyagu gartaan inay wax siiyaan? Haddaynu walaal wax wada yeelan weyno, dalkan iyo dadkan waynu dalkan iyo dadkani wuu kala tegayaa, waynu kala yeelanaynaa, nin walibana xaafadiisuu aaminaya. Xaqiiqadu waa taa. Nacayb ma jiro ninka Habar Jeclo aan necebahay, codkuna baryo maaha. Dalkan iyo dadkan doorasho in loo qabtaabahayd waa la diiday. Yaa ku fadhiya haddaanta doorashada kuu raaco? Waa adeerkaayoo Saleebaan Gaal oo diidan, Muuse Biixi oo dastuur jabin sameeyo, muddo kordhinaan xalaal ahayn loo sameeyey. Marka ma aha inay arrintu inaga soo ururto inaynu Garxajis ku meeraysanno, in inan yaroo abagaadho aaminsan oo lagu shaqaysto caawa oo dhan aynu la kala safanno maaha. Sakariye berito horena waxaynu arki doonaa isagoo inala jooga. Hadeeg waa aragti.